Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo ka mid ahaa wasiirka amniga maamulka Khaatumo State, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Rashiid Cawil Cabdi Hirad, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday Raaxa Maxamed Cabdi Jinni oo ku dhaawacantay rabshado dhowaan ka dhacay magaalada Buuhoodle xilli banaanbaxyo ay ka socdeen deegaanka. Waa kan wasiirka amniga oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, isaga oo jaaliyadaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ugu baaqay inay ilgooniyo ku eegaan waxqabadka gabadhani. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Som News TV, Buuhoodle.
Diyaar baad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan golayaasha kala duwan ee dowladda Khaatumo waxaanu ku soo booqanay gabadha beyshanka ah oo la dhaawacay, oo ay dhaawaceen maleeshiya beeleedka laga soo diray gobolkaas, gobollada bari, 1dii bishii Agost. Gabadhaasoo magaceeda la yidhaahdo Raaxa Maxamed Cabdijinni, 19 jira, hooyadeed la yidhaha Hinde Maxamed Yuusuf. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay nabarkaa xaqdarrada ah ka shaafiyo oo waxay u dhaawacantay dalkeeda, ciiddeeda, iyadoo mudaharaad salmiya ku jirta oo diidan rasaasta iyo hubka laga soo dhiibayo gobolladaa bari oo lala dhacayo da'yarta gobolladan oo aan wax qalaba iyo wax huba midna wadan baa gabadhaa nafteeda loogu dhaawacay. Waana inta ugu yar ee gobolladan loo maleegayo dhibaatooyinka ay maamuladaasi ka maleegayaan. In badan baanu kusoo celcelinay. Waxaanu aada u jecel lahay cid kasta oo arrintaa ku howlan ama saboorta, noocay doonaanba ha noqdee, inay ka waantoobaan in da'yarta maalin walba rasaas lala dhaco gobollo kale laga keenay. Dadka kale amnigooda lacag bay kaga shaqeeyaan, kuwana amnigooda inay dumiyaan baa lacag lagu soo siiyaa. Waxaanu ognahay kuwii rasaastaa geystay in kharashaad loogu soo diray, abaalmarina looga soo diray meelaha gaarka ah ee laga soo maleegay. Arrimaha in laga waantoobaanu aada iyo aada u jecel lahay. Tan iyo kuwo kaleoo ka badaniba way dhaceen. Waa kuwii Taleex ka dhacay kama duwana, kuwo meelo badan laga maleegayo kama duwana. Iyadana waxaanu leenahay waa uga tacsiyadeynaynaa faamilkii reer Maxamed Cabdijinni oo dhan, Jenaraal Axmed Shukri ugu horeeyo iyo dhammaan inta kale oo dhan. Waxaanu leenahay aad baanu uga xunnahay gabadha da'yartaa dhibaatada loo geystay. Ma gayaan dadkana rasaas in lala dhaco, baroon lala dhaco, aaka lala dhaco, T3 lala dhaco, ma gayaan. Cidda waxaa geydaha loola tago waa la yaqaanaa, meelahay soo joogaan baa la yaqaanaa. Magaalooyinka waa in laga caago in waxaasoo kale ay ka dhacaan. Aada iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaynaa golayaasha soo booqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.